Wasiirku hadduu yidhi waa fidma buuggani, waa runtii. Madaxweynahana waa isla garteen, inaguna waynu garanaynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi qoladan guddida eed wareysatay, 3000 oo ergey oo Ciisa ayaan idin casuumaya. Xeryaha shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininga qaadan jira ku jiray, amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta. Yani ilaa heerkaa ay gaarsiinayeen qabaa'ilkan iyo madax dhaqameedkan iyo xukuumaddeenu yaa inaynu ku meeraysanin. Waa lagu soo duulay, duulaankaa ka jawaabto. Qaramaa ku soo duulay, iyana waa qaran, qaran gubdaasho. Ha ka baxdo madax dhaqameedkan iyo meelahan xeebta ay ku meeraysanayso. Waa lagu soo duulay, duulaankaasi ha ka jawaabto, ha difaacda dalka.
Way waa duulaan cir iyo dhul iyo qabiil iyo dhan walba leh.
Dhinac walba leh.
Waay.
Qabiilka waa la adeegsanayaa un.
Hadda go-aan baa ka soo baxaya shirka, sidaa aad sheegtayna shirkaas oo adigaa yidhi waa uu ka sheeyaaba. Maanta tallaabada ugu horeyseed odhan lahayd dowladdu maanta ha ku dhaqaaqdo ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo, ama shirkaa dad ay ku yeelato ama hab kaloo ay uga wareegto, farta maxaad ugu fiiqi lahayd?
Anigu shirkaa iyo beelaha marnaba dowladda farta ugu fiiqi maayo.
Waay.
Number one, wax deg degaa jira soo maha, xuduudkaa xidho. Ismaaciil, muxuu ahaaye, madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Siiraanyo, labadaba Ilaahay u naxariisto. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta jooga, intaba wuxuu weydiistay markay u tagaan inaan waa walaalkooda ka weynay siduu isagoo qabo amba iyagu ay u qabaan qaarkood ku weyn, in Saylaca uu soo dejiyo qaxoonti Ciise ah. Wax cusub maaha waxani, waa obreshinadii hore uga faylgaroobay ayuunbaa maanta u suuro galay. Maantana waxaa loo soo maray buug baa lagu qabanayaa iyo Gadabuursiya Ciisa is haya. Ujeeddadu waa in xasiil darro laga sameeyo meesha.
Daawadayaal, warbaahinta Warrama Media waxay saacadihii lasoo dhaafay idla socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda shirka maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Ayshiica ee markaasi xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, halkaasi oo shir uga furmay beelaha Ciise kadib markii xukuumadda Somaliland ay joojisay buugga lagu ururiyey xeerka Ciise oo xalfadiisa lagu qabanayay magaalada Saylac. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi rugcadaaya iyo sidoo kale odayaasha hadda dee markaasi saameynta leh ee Somaliland. Soo dhawow aqoon-yahan, ama dee koley magacyo badan baad leedahay, dhinacyo badan. Berigan barnaamijkaa sameeyaan xasuustaayo aan wax badan akriyo la yaabta tiri waxaan oo dhan goormaa soo ururisa xoga. Soo dhawow. Shir baa ka furmay Shiica, shirkaas maxaad is leedahay marka hore uu kasoo bixi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, marka hore waad mahadsantahay, waanan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan TV-gan cusub, kolley aniga uu igu cusub yahay, inkastoo berigii hore TV-ga ka hor aynu iswarwareysanay, kan uu igu cusub yahay. Waan idinku hambalyeynaya xafiiskan quruxda badan iyo TV-ga cusubba.
Waa mahadsantahay.
Markaynu u nimaadno arrinkan galbeedka ka taagan maalmahan, horta waxaad moodaa warbaahintu inay ku riixayso mushkiladda beele meesha wada dega oo Ciise iyo Sabaroon iyo waxaynkaas. Anigu kolley aragtidayda ma qabo inay Sabaroon iyo Ciise meesha isku hayaan.
Waay, yaa isku haya meesha?
Meesha cid iskuma hayso, waa duulaan lagu soo qaaday Somaliland oo siyaasi ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashanayaan. Keliya maadaama aynu maanta u nugulnahay qabaa'ilka, waa la isticmaalayaa, qabiilka waa la isticmaalayaa. Dadka injineer garaynayaana Gadabuursi iyo Ciiseba way leeyihin. Taasaa ku tusaysa inaanay arrinku arrin qabaa'il ahayn, waayo labadan raggan arrinka wada, Ciise iyo Gadabuursiba way leeyihin. Dee ismay waafaqeen, tale iskuguma yimaadeen, way la kala safan lahayn, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan xasaasiyadda qabiilku leeyahay. Maanta waa arrinka ugu fudud ee dad lagu kicin karo maanta.
Maanta waktigan aynu joogno, labadaa qolo, raggaa Sabaroon iyo Ciise ee Jabuuti laga maamulo, ee Xamar laga maamulo, ee arrinkan inay xasilooni darro ka sameeyaan gobollada galbeed loo soo diray, kuwa Gadabuursi waxay leeyihiin reer Ciise la yidhaha idinku soo duulaya, kuwa Ciisena waxay leeyihiin niman Ciise la yidhaha idinku soo duulaya. Iyagu way wada socdaan halkaa daraad may garat. Okay, arrintan wax imanka bilaabmay maaha. Duulaankan iyo shirqooladan Somaliland lagaga shaqeynayo xasilooni darro in laga abuuro gobollada galbeed maaha wax cusub. Muddo 2 sanadooda ayaa laga shaqeynayay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Hurre ka shaqeynayay, xukuumadahoodaa ka shaqeynayay, ciidamadoodaa ka shaqeynayay, sirdoonkoodaa ka shaqeynayay, labadooda sirdoon. Maleeshiyooyin baa la tababaray, hub baa la soo geliyey, dalka la soo geliyey. Innaga waxaas lamaynu socon, innaga walaaliheen bay noo ahaayeen. Wafdi saro heer saro Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ambabaxay Jabuuti walaaliheen. Wafdi reer Jabuuti oo walaalaheenna ayaa Cigaal International ka soo degay. Wafdi kale oo ka sarreeya oo Somaliland ayaa tegay Jabuuti walaalaheen. Walaalaheen oo kalaa soo socda oo wafdi ah oo reer Jabuuti ah oo soo degay. Waxaasoo dhami sirdoon iyo hoosaasay ahaayeen. Somalilandna walaalayaynu u haysanay, iyaguna labadaas sanadoodba shirkood baa la waday. Operation kan imanka jira dhowr goor hore la isku dayey, umay suuro gelin. Ma aha operationkii ugu horreeyey ee lagu soo qaado galbeedka. Qarsoodina may ahayn, Xamarna inagamay qarin, Jabuutina inagamay qarin. Marka midhka meesha ku jiraana waxa weeye, waddanku wuxuu ka liitaa xagga sirdoonka. Sirdoon adag haddaynu leenahay, howlaha labada sano Jabuuti lagu karkarinaya waynu ogaanay, walaalaheenna may noqdeen. Waxaa lagu karkariyey tan oo kale Laascaanood. Dhowr bilood, 6 bilood baa lagu karkarinayay Laascaanood in lagu duulo. Jikidan inoo muuqata oo inaan ogeyn. Markii lasoo dhameeyey hawsha, Laascaanood baa la keenay. Xataa Laascaanood gudahooda Somaliland ayaa hawsha in badan lagu karinayay. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, xukuumaddeena iyo sirdoonkeena iyo dowladdeena midna ogeyn.
Waay.
Aan dhameeyo. Marka wax cusub maaha waxani, waa operation-adii hore uga failgaroobay ayuunbaa maanta u suuro galay. Maantana waxaa loo soo maray buug baa lagu qabanayaa iyo Gadabuursiya Ciisa ishaya. Ujeedadu waa in xasiil darro laga sameeya meesha mudda, laakiin waxaan adeer socotay. Sheeka yar baa doonayaan ka sheekay, adoo iga raalliya. Waxaa jira nin abwaanoo la odhan jiray Muse Aaye. Ninkaa gabayadiisa ma haye, erey caanbaxay baan ka hayaa, isagoo sheegaya niman Etoobiya iyo Somaliland ka dhex shaqeeya, labadaba double agents, uu yidhaahdo niman yahow labada geniyeen isgeyn jebis kuu geeyey.
Ninka labada geniya isgeyn.
Waa kii Etoobiya shiraya, waa ninka gabaygaa leh.
Waay.
Muuse ayaa la odhan jiray, Ilaah u naxariisto.
Waay, Allah u naxariisto.
Waxay jaaraan islaam la yidhaha Dhool, islaamihii santaradii kacaanka durbaanada ka tumi jiray ayay ka mid ahayd. Waxaa qabay Sheekh Maxamuud la yidhaah oo masaajidka, Allah yarxamo, Cali Bootaan, Xaji Cali Bootaan dhisay, ka akriya tafsiirka. Dhool waxaa lagu daray garsoorkii dadweynaha wax la odhan jiray waqtigii kacaanka. Laba dumar ahoo ku noocaasa xaafadaha kuwa islaamaha guddiyada ah iyo laba guulwadaha hareeraha ka fadhiisan jiray ninka garsooraha ah. Garsooraha waxaa odhan jiray garsoorayaasha dadweynaha wax ma akhriyaan, wax ma qoraan, xaakimkay labada hareerood ka fadhiistaan laba iyo laba, waa garsoorayaal. Maadaama aanay waxna qorin, waxna garanahayn, waxna akhriyin, garsoorna aqoon, dadka wax yaqaana iyo xaakimkan ay hareeraha ka fadhiyaan baa lagu bahdilayay. Wax kala maahayn ujeedada. Aan dhameeya sheekada yar.
Waay.
Dabeetana subax iyadoo kasoo socota maxkamaddii Ayuu Muuse aayo jaraahayna gurigiisa ka soo baxay. Waxay tiri, "Muusow, ma ogtahay xalayto inay Boorama gariirtay?" Wuxuu yidhi, "Anigu waan ogaa inay gariirayso." Oo maxaad ku ogaatay bay tiri. Markii adigana garsooraha lagaa dhigay Dhoole Sheekh Maxamuud oo odaygeedii oo taswiirka ka akriya masaajidkana waxba la weydiin waayey, Boorama iyo meelo kaleba inay garirayaan waan garanaya.
Waay.
Anigu hawlihii ka socday Jabuuti ee Soomaaliya iska kaashanayeen ee maleeshiyaadka loo tababarayay ee dhowr goor fashilmay, maanta la yaabi maayo arrinkan maanta ka socda gobollada galbeedka, waan sii garanayay.
Waay, dabcan waxaad jeedisay eedaan culus oo ah in shirka hadda ay Shiica loo fadhiyo oo la filayoba in maanta go'aamo ka soo baxaan, in waxa weeye dabadaba ay ka riixayso arrintu, aanay arrin qabiil iyo buugganba ahayne dowladda dabada ka riixayaan. Wasiirkuna dabcan Saylac arrintaa uu ka sheegay. Maxaynu caddayn caaw haddii maanta arrintaa shacabka aynu xaqiijin karno? Maxaynu caddayma la wadaagi karnaa?
Caddayma waxaan la wadaagi karnaa waxaad qof waliba ogi, aduna ogtahay, aduna og, cid walbana og tahay.
Waay, oo maxaa ka mid ah?
Fiqi imise goor buu ku khudbadeeyey Boorama waxaanu ka samaynaa wixii Laascaanood ka dhacay?
Waay.
Ko Ismaaciil, muxuu ahaaye, madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Siiraanyo, labadaba Ilaahay u naxariisto.
Allahuma.
Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta jooga, intaba wuxuu weydiistay markay u tagaan ina waa walaalkooda ka weynay siduu isagoo qabo amba iyagu ay u qabaan qaarkood ku weyn, in Saylaca uu soo dejiyo qaxoonti Ciise ah oo barakacayaala oo isagu kharashka iyo hay-adaha iyo waanaa dee dowlada ilayne oo lay maqlayaa dowladaha iyo kusoo xidho, hay-adaha kusoo xidho oo dejiyo. Meel laga dejiyo Saylac dee lama waayin. Waxaan ujeedaa Jabuuti Ciisaha soo qaxay, amba dir ka soo qaxay Etoobiya, amba Cafartu soo eriyatay, amba Jabuuti ba ku barakacay, amba xoolaha waayeen, amba si kale waxa uu ku dhacaa abaar ha ku dhacdee, Saylac muxuu kala soo dooniyo? Shantaa madaxweyneba weydiisanay. Arrinku siduu ugu culus yahay iyo damaca Saylac waad garan kartaa, adeero.
Way, su-aal baa dadku isweydiinaya. Odayaal dhaqan oo ka socda saddexda wadan, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, ee beeshaasi degto ayaa dhowaan la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu wuxuu ku uhi shanta bisha, siday mid ka mid a odayaashii dhaqanka waram halkan uu sheegay oo halkan dabcan aad fadhida baan ku wareysanay, wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu shanta bisha la ballamay oo ui maalmo kooban isuga oo labaataneeye ah, kadibna aynu isu soo noqono, buuggana waa laydiina ogolyahay. Markii dambena wasiirkii arrimaha guduhu intuu tegay Saylac iyo goboladii uu sheegay waxaanay isku ogeyn oo ah inay ballankii kaga baxeen, waa sida uu sheegay oo odayaashii dhaqanka ka mid ahaa. Soo ma mudnaa xukuumadda qudhigeedu inay jarabooday oo shacabkii iyadu ay maareyn kari laadahay, maamuli kari laadahay, oo halkaa inay shacabkeedii isku hayso oo iyadoo xogtooda ogaato oo dadkii isku ururiso oo waxa weeye ka qaldan toosiso, buuggan qaladaadka ku jira shacabkii u sheegto? Intaaba soo lama odhan karo xukuumaddu way ku fashilanta, way ka gaabisay?
Adeer, horta ninka odayga ah ee Ciise eed wareysatay waxbuu kuu sheegay. Aniga nafteedu waxaan maqlay madaxweynuhu inaanu ka diidin nimankii ergadaa Ciise, laakiin uu u sheegay waktigani inaan waktigii ku habboonaa aanay ahayn ee wakti kale. Anu bishanteedi iyo bisha afarteedi iyo maan maqal, laakiin wakti habboon oon waktigan oo kale ahayn in la qabto ayuu madaxweynuhu u sheegay. Wasiirku markuu Saylac tagay, waa runtaa, wuxuu yihi fidmaa ku jirta, dowladaha kale ka dambeeya. Runtiina way ahayd. Madaxweynahana waxay isku egyihiin bu halkaa la tegey. Sababtuna waxa weeye, inagu horta dhegweyn baynu nahay. Soomaalida waa dhegweyn, waxba ma ogaato ilaa nabarka ku dhaco. Intii ballamadaa ka dambeysay waa la ogaaday arrinka meesha ku jira. Arrinku Ciisiya Gadabursi midna ma khuseeyo. Haddaanu soo noqon su-aasha Looya Caddo, Eesha Caddo Iyo maxaa ka soo bixi kara? Waxaa ka soo bixi kara, sidaan u malaynayo, inay yidhaahdaan: "Waxaanu qabsanaynaa gar iyo gardarro, shirki baanu qabsanaynaa." Laakiin anu ilaa imika waxaan qabaa oo aan kaa weecinaya halkaad su-aalaha iga weydiinayso, haddii go-aan kastoy gaadhaan, operationka laga soo maamulay iyo shaqoolada laga soo sameeyey Jabuuti iyo Soomaaliya soo wada sameeyeen, waxba ka bedeli mayso. Xataa eesha haddii lagu gaadho inaanay buugga waxba aanay soo dhigin, hawsha way soconaysaa, operationka wuu soconaya. Waxaana soo dhaweeyey ictiraafka iyo aqoonsiga Maraykanka ee maalmaha iyo bila ka harsan yihin ayaa soo mar kasta oo uu soo dhawaado, muxuu ahay, aqoonsigu, dagaalada nooc meel kastaba ha noqo, dhinac kastaba ha noqotee, dagaalada lagu soo qaadaya Somaliland kuwaasaanu ka mid yahay. Wax shaqo kuma laha Gadabuursi iyo Ciise, shaqadoodana maaha, arrinku wuu ka shisheeya.
Way haddii warkuba sidaa u jiro oo arrinkuba ka shisheeyo labada beelood, arrintiina hadda xaaladda taagan tahay lana isticmaalayo kaarka qabiilka sidaas, maxaa Somaliland la gudbo?
Exactly. Horta waajibaadka Somaliland la gudboon intaanan u gudbin, aniga dee taladayda oo aan kow ka dhigaya in la adkeeyo oo dib loo dhiso sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland, madaxweynihii hore, mudane Allah yarxamu Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu la wareegay bishii tumay ahayd 2010-kii. Bishii baanan hubin imanka ahayde. Wixii ka horreeyey sirdoonka Somaliland hay-adaha kale ee dawliga ah uu ka horreeyey.
Oo Daahir Yaalaha aada u dhisay.
Waktigiisa. Waxa maalgeliyey Ingiriiska, sirdoonka Ingiriiska maalgeliyey. Saraakiisha sirdoonku every 6 months training bay ugu bixi jireen Ingiriiska ama Etoobiya ay ugu bixi jireen. Waxaa lagu kalsoonaaday shaqadii sirdoonka Somaliland. Etoobiyay feed garayn jireen, Ingiriiskay feed garayn jireen, dowlado badan Kenyay feed garayn jireen. Yacni wadanada xor aqoonsiga haysta, wadano badan oo jaararka ah ayay sirdoonkooda ka horreeyey. Xaqiiq wey. Xeryaha shabaabka ee koonfur ku yaala, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininga qaadan jira ku jiray. Amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta. Yani ilaa heerkaa ayay gaarsiinahay. Waxaan xusanahay dhacdo ka dhacday kilalka oo niman Chinese oo qodaayay shidaal amba baadhayay in lagu laayay. Sirdoonka Somaliland Etoobiya way uga digeen operationka lagu laayay Chineska. Yani sirdoonkeenu halkaasu marayay. Dowladdaas yiraay markaa timid way kala dirtay.
Way daadisay.
Raggii sidaa loogu soo tabcay ee intaasoo la maalgeliyey waa la kala daadiyey. Dabeetana Ingiriisku wuu niyad jabay, waayo wuxuu geliyey dee khasaaray noqotay haddii raggii baa la kala diray. Dabeetana dib uga laabtay, dibna uguma soo noqon. Waxaa kaloo la gaadhay in Etoobiya ay ku tiri madaxdeenna: "Sirdoonkiina lama shaqayn karno." Markii dee raggii la kala diray, wax dee dad aan professional ahayn amba aan laisuma halayn karin markii lagu bedelay, waxay yidhi: "Lama shaqayn karayno, sirri lama wadaagi karno." Muusoo ka dambeeyeyna waxba kumuu soo kordhin. Sirdoonkeenu in dib loo dhiso ayuu u baahan yahay. Jigjiga oo kambalkeenna ah oo hawsha intaa leeg lagu karkarinayey ee Laascaanood ka dhacday amba tan Jabuuti lagu karkarinayo, ma sirdoon ba? In dib loo dhiso sirdoonka horta waa loo baahan yahay. Number one, dowlad aan sirdoon lahayni waa baylaha. Gees walba waa laga soo gelaya, waana looga soo dhaxaya. Kaasi waa qodob, waa talooyinkii. Talada labaad waxa weeye, qabaa'ilkan iyo madax dhaqameedkan iyo xukuumaddeenu yaanayna ku meeraysanin. Waa lagu soo duulay, duulaankaa ka jawaabto. Qaramaa ku soo duulay, iyana waa qaran, qaran ku daasho. Ha ka baxdo Madax dhaqameedkan iyo meelahan xeebta ay ku meeraysanayso. Waa lagu soo duulay. Duulaankaasi ha ka jawaabto, ha difaacda dalka.
Way, waa duulaan cir iyo dhul iyo qabiil iyo dhan walba leh.
Dhinac walba leha.
Waay.
Qabiilka waa la adeegsanayaa un. Waayo waa point nin waloo maanta muraad liiba aw dadka maaragtay ku xoqi karo weeye. Wasiirku hadduu yidhi waa fidma buugani, waa runtii. Madaxweynahana waa lisa garteen, innaguna waynu garanaynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi qoladan guddida eed wareysatay, 3000 oo ergey oo Ciisa ayaan idin xasuumaya, Jaamacadda Hargeysa ku qabsada, diyaarad baan kaga soo gurayaa Etoobiya iyo Jabuutiba iyo wixii halkan ka raacaba, diyaarad kharash annaga bixinayna. Maxaa leeyahay masacabka ama haddii xeeladu ku habeenkii loo tuma, haddaanay xeeladu ku jirin, sida dowladda Somaliland u buunbuunisay buug ee u bareedhay 3000 oo ergey oo diyaarada lagu soo guraayo in Jaamacadda Hargeysa lagu qabto, waxaa ka weynay rabaan waa maxay? Adeer, way ka arrin uu ka badan yahay Ciise iyo Gadabuursi. Waxa shaqadoodana maaha, amba Sheecshaa ku shiraan amba Gadabuursi ha ku shiro in Boorame, maaha wax iyaa khuseeya maaha.
Way, gabagabadii hadda go-aan baa ka soo baxaya shirka, sidaa aad sheegtayna shirkaas oo adigaa yidhi waa uu ka shisheeyaaba. Maanta tallaabada ugu horeyseed odhan lahayd dowladdu maanta ha ku dhaqaaqdo ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala guraya, ama shirkaa dad ay ku yeelato ama hab kaloo ay uga wareegto, farta maxaad ugu fiiqi lahayd?
Anigu shirkaa iyo beelaha marnaba dowladda farta ugu fiiqi maayo.
Waay.
Number one, wax deg degaa jira soo maaha? Xuduudkaa xidho waa kow. Maleeshiyaad baa jira Jabuuti lagu tababaray oo Soomaaliya oo reer Jabuuti ah oo beri ka maalin soo geli kara hadday shaqaaqadu sii korodho. Waa la hubaa. Tuulayaasha Xariirad iyo Cabdilqaadir iyo hubbaa wada yaalla, hore loo soo geliyey oo aynu ka indhalaan oo walaalaheedaas sax baynu ka raacaynaa. Horta xuduudka hala xidho, number one. Number two, dowladahaynu saaxiibka nahay, beesha caalamka ee kaleba in la gaadhsiiyo waxaa meesha ka socda, in xasooni darro Jabuuti iyo Soomaaliya ka wado gobolada galbeed. Cidda la address garaynaya maaha shirka dowladdeedu maaha inay address garayso shirarka beelaha Jabuuti address garayso.
Way, aada iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi rugcadaaya iyo sidoo kale hadda haldoorka iyo waayeelka Somaliland ee markaasi ka warramaya arrinta Jabuuti. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan ku idhi.